Laakiin sir baynu sheegi lahayn caawa uu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka faa'iidaysanaya dadka laga qur'aan badiyey, ee laga cilmi badiyey, ee laga xoolo badiyey, ee laga xoog badiyey. Dadkaasaa ka faa'iidaysanaya. Cid waliba iyadoo ka faa'iidaysanaysa, haddana qofkii odhan lahaa dee adiga waa lagaa dheereeyey, xoolo badanood sadaqaysata ma haysid, cilmi badanood sheegta ma haysid, xoog badanood ku cibaadaysatana ma haysid, qur-aan aad akhridana ma taqaanid, af carabi aad ku ducaysatana ma taqaanid. Kii odhan lahaa sir buu ina baray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabasho noocaasa bay asxaabtu usoo gudbiyeenoo waxay dhahaan: dahaba ahlu duhuuri alujuur. Rasuul allow, dadkii maalka lahaabaa dee la tegay ajrigii oo dhan iyo wixii la sadaqaysanayey, dee sadaqada wixii ay ka helayeen, annaga waxa ma hayno, maxaan yeelnaa? Dikrigii buu baray nebigu calayhi salaatu wasalam. Marka kelmaddeennu waxa weeyaan cajaa'ibu dikri wa cadaa'imu ajri. Dikrigu cajaa'ibta uu leeyahay, xuska Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala iyo ajrigiisa weyn, waa inaad la tartami karaysa dadkii dhinacyadaa badan kaa dheereeyey, saa uu rasuulku u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaas subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, dikrigaasuu baray. Sidoo kale min cajaa'ibi dikri waxaa ka mid ah iyadoo dadku ay u arkayaan inuu camal yar yahay oo waxyaabo badan culays aanu lahayn, ayaa haddana wixii culayska lahaa iyo wixii adduunka badani uu ku baxayey ee khayrka laga raadinaya qofkii samaynaya aad ka dheerayn kartaa. Waa min cajaa'ib dikr. Xadiidu warinaya Tirmidi oo saxiixa min xadiidi Abi Darda radia allahu canh ayaa nebigu ummaddu la hadlay, asxaabta qura lama hadlayo, ummaddu la hadlay oo wuxuu ihi: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum, war ma idiin sheegaa camaladiinna waxa u khayr badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyinkiinana u dheer oo u sarrayn badan oo darajo weyn ku gaadhaysaan, darajooyinka u sarreeya, wa askaahaa cinda maliikikum, Ilaahay agtiisana u barako badanoo u wanaagsanoo u khayr badan, wa khayru min icdaa'i alwariqi waalfida, min icdaa'i adahabi waalwariq, kana wanaagsan lacag iyo dahab la bixiyo, sadaqo loo bixiyo. Waa arrin afraad. Wa khayru lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, kana khayr badan intood jihaad gashaan in cadowga qoorta ka gurtaan ama isagu qoortiina uu idinka guru idin laayo oo shahiidaan. Waa shan arrimood. Waa camalka ugu wanaagsan, Ilaahay agtiisa ugu barakada badan, ugu darajo weyn, sadaqada dahabkiiyo lacagta ka fiican, jihaadkana ka fiican. Xadiidkana waa xadiid saxiixa. Qaaluu balaa yaa rasuula allah, asxaabtu waxay dhahan haye nebi allow noo sheeg. Wuu soo gaabiya, wuxuu uhi addikr, waa Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye haddii lagaa xoog batay oo dee lagaa jihaad badiyey, lagaa xoolo bato, lagaa sadaqo badiyey iyo intaa kale aynu soo sheegnayba, dee yaan lagaa wardi badanin, soo maaha? Wardigu miyuu ku dhibayaa? Wardigu kuma dhibayo. Odaygaa kara, islaantaa kara, raggaa kara, dumarkaa kara, qofka cilmile, ka jaahilka ah, ka miyi jooga, ka magaalo jooga, kullu waaxid yastatiicu aladkaar. Qof waliba inuu wardiga akhriyo uu kari karaa, uu iska wardiyo. Min cajaa'ib adikr waxaa ka mida waa cibaadada ugu sheegid badan Qur'aanka xagga soo celcelinta. 268 jeer buu ereygaas ku soo noqday Qur-aanka, isagoo ismiya ama ficil ka noocyadiisa kala duwana. Intaba Ilaahay uu addoomaha jeclaysiinaya wardigaa. Min cajaa'ibihi bay ka mid tahay, waa arrinta saddexaade dikriga. Qur-aanku markuu cibaadooyinka kala sheego si aanu u sheegin buu wardiga u sheegaa dikrigaa. Ereyga kaiiran buu Ilaahay raaciyaa, kaiiran, wadaakiriina allaha kaiiran, udkuru allaha dikran kaiiran, wadakaruu allaha kaiiran. Hadduu ficil amar yahay, ficil maadi iyo ismiba, ereyga kaiiran buu Ilaahay raaciyaa. Culimadu waxay leeyihin waxaa kaiiran loo raacinaya dee dhibba ma leh, inaad aayaruu nafka dhaqdhaqaajisa miyay dhib kugu leedahay? Ordi maysid, kacaa fadhiisan maysid sida salaada, gaajoon maysid sida soomka, sida xajka ordi maysid, Dee afkun dhaqaaji baa lagu oo astaqfir Allah, subxaana Allahi walxamdu lilah. Wardiyada ugu qaalisanna waxaa ka mida laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waxaa ka mida kaa uu nebigu inoo ina baray ee aadka u fudud: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelmado carabka way ku culusi, miisaanka carabka way ku fududyihin inaad carab ka akhrida, miisaanka aakhirana way ku culusi. Ilaahayna wuu jeceli. Bal arrimaha isugu biireen. Imaamu Lbukhaari waa xadiidka uu ku soo khatimo saxiixiisa ku dhameeyo. Ilaahayna wuu jecel yahay. Saddexdaasay kulansadeen: subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Bal keebaan karayn dadka, qof walba hal mar ama laba jeer baa loo laqimaya.
Waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka leyntiisa ku badan bay dhahay. Sigaarka waxaa la wada yaqaanaa inuu sun yahay boysiyo dadka laayo. Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen, qolana 6800 meelahaasay noqotay, qolana 5700. Maanta waa kuwan yidhaahdaa xanuunada ugu tirada badan lee bini aadamka ku dhaca waxa keena bay yidhahdaan maxay? Exercise la'aan. Exerciseka la sheegaya inaad boodbooddo quran maaha, waa inaad wax qabato uun. Laakiin haddaad iska yuururto una fadhidid, qof fadhiya habeen iyo maalinba, caafimaadkiisaaba khatar ku jira. Ka kaalay nolosha inaad waxtar ku yeelato iyo wax soo saar inaad yeelato, ee waxa khatarta gelaya waxa weeyaan maxay? Adiga caafimaadkaagii baa khatar gelaya. Walidalik bay atibada maanta waxay tilmaamayaan qofku inuu nashaad isgeliyo. Ma macaan baad qabtaa, ma sokor baad qabtaa, ma kan baad qabtaa, maalintii intaa soco, intaa qabo, inta yani waa wax qabo. Fadhigu markaa caqligana uma fiicna, iska fadhiga aan waxba lagu qabanaynin, jidhkana uma fiicna, aakhirana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Lazinessku markaa nolosha meel laba wax kagama leh. Ee waxaa meesha taalla qofka mu'minkii inuu muntij noqdo, qof wax soo saar leh inuu noqdo. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barh baa isle faataka alqataarkay sheegi jireen, yacni wakhtigiiba tegay intaan meesha fadhiyey. Inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Waxaa laga yaabaa dadka badhinaysa oo maanta 50 jir baad tahay, ma waxbaad baran karaysaa? Dad baa 50 jiraynta ku bilaabeen culimmadii ugu waaweynaa ee dunida noqday. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gabagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyey. Adigoo waxa ku xilka ku saaranay wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagu dhiirinaya wuxuu tilmaamayaa: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila fain istataaca an laa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Nabigu wuxuu leeyahay hadduu qiyaamuhu xaggaa ka soo bilaabo, soo kaco, oo aad gacanta ku hayso fasiila, fasiilada waxaa la yidhaha geetimireedka yara la abqaalayo, geetimireed yar aad gacanta ku hayso, haddaad ka gaadhsiin karta inaad abqaasho buu nabigu leeyahay, abqaal beer, haddaad ka gaadhsiin karta beer. Oo innaga iyadoon qiyaamaba inaan arkaynin baynu fadhinaa una leenahay waan gaboobay. Soomaalidu dee 40 jirkay ku gabowdaa, soo maha? Qofka Soomaaligii markuu bini aadamkuba u xoog badnaa markuu gaadho ayuu yidhaahdaa waan gaboobo, wax waliba way iga dhammaadeen. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowday. Inta kale waxbaad qaban kartaa, inta kale waxbaad qaban kartaa. Saa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horreysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Waxaad yaraysanaysaa wax weyn noqda. Waxaad yaraysanaysaa maxaan uga jeedaa? Sadar qur'aana inaad qaybtaa waa wax kula yar, soo maaha? Waxaad is leedahay oo haddaan maalin kasta sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Haddaan sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Waxay dhahaan dhowr iyo toban sannadood baad ku dhammaynaysaa haddaad maalin kasta sadar qaybto. Hadda waa sadar, hal sadar, hal sadar. Waxay dhahdaan waxqabadku taraakumka biiritaanku qiimaha ku sameeya. Markanaad qabanayso wax yaraantiisa ayay kuu muuqanin. Haddaad maalintii hal safxa qorto, hal bage haddaad maalintii qorto, Sanadkii imisaad soo saaraysaa? Ugu yaraan laba buug baad qori kartaa sanad kasta, waayo sanadku waa 365 maalmood. Haddaad maalin kasta page qorto, macnaheedu waxa weeyaan ugu yaraan buug 300 oo page ka badan ayaad qori kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo, ma xaashi aan qoray baa buug noqon doontaa, maxaan xaashi ka qori doonaa? Aqoontu iyo waxqabadku iyo waxtarku taraakumka inay biirtaabay wax ku noqotaa. Wax kasta oo biiraa aakhirka wuxuu tagaa maxay? Wax qiimala buu noqdaa. Taasaa waxay keensanaysaa inaad wakhtiga waxba yaraysanin. Nin wadaadaa wuxuu ii tilmaamayey, jaamacad buu master degree ku qaatay, isagoo shaqo kale markaa wada. Inta uu gaadhiga soo socda uu gurigiisa kusii socda buu dhegaysan jiray uuna cajiladii jaamacadda ah warkeeda inta loo duubo ayuu wuxuu dhegaystaa inta maxay uu gaadhiga sii wado. Hadda intaad gaadhiga gurigaaga jaamacadda inta tagta, inta gurigaaga kusii socoto inta aad dhegaysato ayaad ku qalin jabin kartaa. Laakiin waa hadday taraakumto de, waa haddaad maalin walba sida tan u dhegaysanayso. Marka waxaan uga dan leenahay, camalku iyo waxqabadku iyo waxbarashadu iyo wardigu iyo wax waliba in la biiriyaabay wax ku noqdaan, in la joogteeyaabay wax ku noqdaan. Camalka inaad joogtayso ayuu wax ku noqonaya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonina, idinkaa koreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihiin. Haddaad dariiqa iimaanka raacdaan waa koraynaysaan. Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo. Si awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leey: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa inta nebi qaatala macahu ribbiyuun, maciise ay la dagaal galeen kuwo Rabbi loo nisbeeyey, dad Ilaahay isu dhiibay, oo may daciifin wixii dhib soo gaadhay, may isdhiibin, may isdhuldhigin, ee waxay noqdeen dad walow markaa ha lagaba xoog batee wada camalkii ilaa iyo intay natiijada ka gaadhayaan.